Mowduuceenna khudbaddu waxa uu ku saabsan yahay wujuub xifdi addiin, addiin alislaami, diinta islaamka in la ilaaliyo. Ugu horeyn, muhiimadda ay leedahay ilaalinta diintu. Qofka bani aadamkiihi saa khudbadda hore ku dhagaysteen, markaanu diin lahayn, qur'aanku ee weliba diintan islaamka aanu haysanin, qur-aanku wuxuu ku tilmaamay inuu xayawaan yahay amaba ka sii liitaba. Wax badanoo xayawaanku uu ka xishoodaanu isagu ka xishoonin. Dadku markaanay diin lahayn way geeriyeysan yihin, sida waxyigu ina barayo. Nolosha naftu ay jidhka ku jirta waxaa ka sii muhiimsan ta iimaanku qofka ruuxdiisa uu siraadayo ama noolaynayo. Dadku had iyo jeer marka aanay diinta islaamku hagaynin, xishood iyo xurmo ma laha, laakiin waxay u socdaan sida ay u kala xoog badan yihiin, nidaamka kaynta. Waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofka aan isagu dadka dulmiyaynin isagaa la dulmiyaya. Diinta ilaalinteedu waajibaadka ugu horreeya weeye, waajibaadkeena saaran waa raasamaalka keliya. Dadku hadday duunyo iyo dad iyo dal wax walba helaan oo diintu ay ka lunto, macnaheedu waa inay aakhiro iyo adduunyada labadaba seegeen. Marka raasamaalka ugu muhiimsan ee sharcigeennu uu ina faraya waa ilaalinta diinta. Siyaabaha loo ilaalinaya waa lixdan arrimood. Ugu horrayn waa in la rumaysan yahay, oo qofku shayga uu rumaysan yahay ee ka dhow ah ayuu ilaaliyaa. Haddaanu qofku rumaysnayn ma ilaalin karo. Nusuusta arrintaa inagu dhiiri gelinaysa iyo daliiladuna aad bay u badan yihin. Waxaa labaadoo lagu ilaalin karaa barashadiisa. Shayga aad taqaano miisaanka iyo mugga iyo mudnaanta uu leeyahay ayaa aada ilaalin karaysa. Qofku markuu ka jaahil yihi, waxaa laga yaabaa isagoo duminaya inaanu sogayn, isagoo ku ciyaaraya inuu wax caadiya u haysto. Marka aqoontu aad bay muhiim u tahay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay ugu manno sheegtay subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta iyo ummadda islaamkaba inuu diintan islaamka baray oo uu macnaheeda iyo lafdigeeda iyo tarbiyadeeda intaba siiyey. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waa imtinaan. Ilaahay waa ilaaha ummaddan deeq badan siiye, rasuulka usoo diray, kitaabka usoo dejiye, macnihiisiiyo iyo habkii loo akhriyayayba baray. Waxaa saddexaadoo lagu ilaalin karaa alcamalu bih, in lagu camal falo oo diintii aanay sheegasho u noqonina dhaqan ay noqoto. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqanka uu ku dhaqmayo kitaabkii lagu soo dejiyey. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha waxay leedahay wa kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka. Cabdullaahi bn Mascuud radia allaahu canhu wuxuu leeyahy markaannu 10 aayadood qaadanno maanaan sii dhaafi jirin oo maanaan kororsan jirin ilaa aanu 10-kaa dhaqan gelinno. Waxaa lagu ilaalinayaa afraad tabliiqa, gaadhsiinta ummadda in la gaadhsiiyo. Diintu way daciiftaa, waa la waayaa, way baaba'daa haddii dadka la gaadhsiin waayo. Markaa waajibkaasina nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda ayuu kaga ambabaxay markuu lahaa balliquu cannii walow aaya. Shay baan idinkaga tegay haddaad qabsataan aydaan lumaynin oo kitaabka Ilaahay ah. Waxaa lagu ilaalinayaa shanaad ataxaakumu ilayh, in la isku xukumo oo dhaqan uu noqdo. Ilaahayna wuu ina faro, wuxuu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, islaamka wada qaata oo wada gala isagoo dhammaystiran oo ha ka kala tegina. In diintan islaamka la khilaafo, la weydaarto, waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay inay tahay jaahiliya, diin la'aan. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Mar nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii nin asxaabii uu xaaskiisii dalqadii loo diiday furay oo uu dhammeeyey, wuxuu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayulcabu bikitaab illaah wa ana bayna adhurikum, kitaabkii Ilaahay baa lagu dheeldheelaya anigoon weli dhiman oo idin dhex jooga. Waxaa lixaadoo lagu ilaalinayaa difaacu canh, in la ilaaliyo oo la difaaco bisinaani wa billisaan, labadaba, hadday dagaal noqoto iyo hadday dood noqotoba. Sidaa daraaddeed baa qur-aanka Ilaahay xataa aayadihii makiga ahaa ee maka soo degay ayaa Ilaahay taa uu kaga hadlay.
Wajaadilhum bilatii hiya axsan, dariiqo wanaagsan kula dood, oo dadka diintan ka soo horjeestee wax istaawiya dood la furbaa Ilaahay uhi. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran, qur-aanka jihaad culus kula gal. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wakhtigiisii waxa dhacday madaxda ummadda islaamka oo ahaa in badanoo carabta ka mid ah ayaa ridooboo diintii ka noqday. Waa kii la dagaalamay, waxa uu lahaa ayanqusu diinu wa ana xay. Islaamkii Ilaahay wuu soo dejiyey diintii, waanu dhammaystiray, anigoo nool diintani naaqusi maysa buu lahaa. Marka waa xil saaran ummadda islaamka. Sidaa daraaddeed waxay leedahay diinteennani thawaabit iyo mutaghayiraat, waxyaabo sugan oo lama taabtaana iyo waxyaabo isbedeli kara. Waxyaabahaa sugan waxaa ka mid a wixii daliil qadci uu sheego, daruuriyaatu sita inta loo yaqaano, had iyo jeer bani aadamku u baahan yahay in loo ilaaliyo, diinta ka kowa oo iyada wax duqeeya iyo wax deerifeeya toona lama ogola. Waxaa sidoo kale ah naftii qofka bani aadamkaa in loo ilaaliyo, maalkii, caqligii, cirdigii oo sharaftiya iyo nasabkii, intaasiba way israacsanyina, waa baahiyaha bani aadamku ay u baahan yihin in loo ilaaliyo, diintana kow ka ah. Taasi markaa waxay ku jirtaa waxyaabaha thawaabitka ah. Waxaa xusid mudan marka diinta islaamka aynu sheegayno, waa taa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna muhaymin buu ku tilmaamay inay diimihii hore nasakhday, waana diinta keliya xaqa ee jirta. Diin kaloo lagu tilmaami karo xaq ama la berbergelin karaana ma jirto, sida qof waloo muslimiba macluum min addiini bidaruura uu iska garanayo, caqiidadeennuna ay tahay. Waxa labaadoo waxyaabaha thawaabitka ahee sugan ka mid ah xifdu alukhuwati diiniya, walaaltinimada diiniga in la ilaaliyo, oo dadka muslimiinta ah sida nusuusta iyo daliilada qur-aan iyo xadiidba ay aada uga warramayaan, waa dad walaala ah. Ummadda adduunka ku noole waa laba qaybood, gaaliyo islaam. Markaa dadka muslimiintiina iyaga ayaa dhinac u walaala, ummadaha shisheeyana diinulkufri bay haystaan oo ummad kale weeye. Taana in qofka muslimka ahi qabash iyo madmada uu ka gala ma aha. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka dhexdiisa wuxuu xusay xataa haddii ay dagaalamaan iyagoo isdilayoo dagaal uu ka dhex socdo, walaaltinimadii weli siinaya. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Haddii laba kooxoodoo muslimiinta ka mida ay dagaalamaan, mu'miniinta ka mida buu Ilaahay lii dhexdooda wanaajiya. Markaa iimaankii kamuu qaadin Rabbi, waana shahaadanaya, waa dad islaama, laakiin dagaalkaa dhexdooda dhacay cadaalad iyo islaax in lagu dhammeeyo mooyaane abtirsiimada islaamku way jirtaa. Sidaa daraaddeed arrintaasi waxay sheegaysaa muwaalaad, gacaltooya inay ka dhaxayso dadka islaamka ah. Ummadaha shisheeyana baraabaa ka dhaxeeya in wixii la xidhiidha xuquuqda muslimka aanay ku lahayn iyagu. Saa daraaddeed arrintaasi waxa ay u baahan tahay, waa midhka saddexaada, in la ilaaliyo akhlaaqiyaadkeeda, oo waxyaabaha thawaabidkee sugan waxaa ka mida muslimiintu ay leeyihiin akhlaaqiyaadka in la ilaaliyo. Akhlaaqiyaadka waxaa ka mida wax badan oo runtii maanta aynu ku tumannay ilaalintiisa. Waxayd arkaysaa iclaamka maanta waxaa ka soconaya dhib badan oo ummaddii dhex taagan, cayda, hanjabaadda, xaqiraadda, xadgudubka. Intaasoo dhan waxay keeni karaanuun kala fogayn dadka dhexdoodaabay keeni karaan, wax wanaaga ma keeni karaan. Ummadda islaamka ee dhibku uu haysto ee horeba aynu u caawin jirnay, runtii mucaawanadaasi waa halkeedii. Dadka laba midun bay noqonaysaa muslimiinta ee dhibku soo gaadho: in la caawiyo wax lagu taro saynu horeba u yeeli jirnay, iyo in dhibka laga daysto. Labadaa wax soo saddexaynayaa ma jiro. Inta iskhilaaftana waaba sideenoo kale. Runtii waxa laga maarmaana in lasoo yareeyo dhibkaa ummadda dhexdeeda taagan iyo colaadda iyo nacaybsiiyahaas iyo cayda iyo xadgudubkaas. Waxaan kala fogaansho iyo xumaan ahayn ma soo kordhinayso. Arrinta afraadan xusi lahaa waxa weeye qaraaraadka iyo go'aamada marka la qaadanayo waxaa lagu xisaabtama almuwaasanatu bayna almasaalixi waalmafaasid, caajilan wa aajilan, wakhtiga dhow iyo wakhtiga dheerba, dhibka iyo dheefta in la isu miisaamo.
Oo maxaa waxaa ka iman karaa mustaqbalka ee dadka iyo diinta iyo dalkaba dhibaato ku ah, in aada loo miisaamaabay runtii mudan tahay, biduuni caatifatin wa biduuni qadab, iyadoo cadho iyo caatifad midna aan lagu salaynin. Waxyaaba had iyo jeer caatifad iyo cadho lagu galo mustaqbalka waxay leedahay in laga murugoodo. Waxaa ugu dambayntii aan xusi lahaa inaynu ogaano laabudda an natadakar wanastacida lilraxiil ila Allahi subxaanah, geediga aakhire inaynaan ilaawin. Qof mas-uula iyo qof shacaba, qof waliba inuu ogaado inuu Ilaahay hortegayo subxaana wa tacaala. Wuxuu sahay qaadan lahaa inuu ku xisaabtamo oo ah wuxuu u aayo aanu eedin. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala aayaddii ugu dambaysay Qur-aanka kariimka ah: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waxaa ka cabsataan maalinka Ilaahay laydin celin doono, naf walbana waxaa lagu abaalmarin doonaa wixii ay kasbatay iyadoo aan la dulmiyeynin. Markaa qofku intuu Ilaahay horjoogsigiisa xusuusan yahay, aakhirana uu xusuusan yahay, wax badan oo qalaadaadoo mustaqbalkiisa waxu dhimi kara ee kuma kacaya, wuu ka fogaanayaa. Baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Allahuma acina calaa dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waaqim asalaa.